Ururka Al-Shabaab ayaa hadda maamula in ka badan 60% ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Waxaa sidaasi shaaca ka qaaday barasaabka gobolka. Barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa dowladda ka codsaday in ay qorto oo ay hubiso dadka deegaanka si ay gacan uga geystaan dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro ururka Al-Shabaab. Khaliifka ayaa sheegay in kooxda ay si tartiib ah ugu xoogeysanayso gobolka, islamarkaana ay hadda maamulaan in ka badan kalabar dhulka gobolka ee ku teedsan xuduudda Soomaaliya. Al-Shabaab hadda kadib ma ahan koox quus ah, sababtoo ah dhaqdhaqaaqooda gobolka waa ay sii kordhayaan maalinba maalinka ka dambeysa. Waxaan xaqiijinayaa in maleeshiyaadka ay maamulaan dhul baaxad leh oo ka mid ah Waqooyi Bari Kenya, ayuu hadalkiisa raaciyay barasaabka. Khaliif ayaa intaasi ku daray in Al-Shabaab ay hadda maamusho 60% dhulka Mandheera. Waxa uuna sheegay in xalka kaliya ee looga saari karo ay tahay in shacabka la hubeeyo si ay ula dagaalamaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaan u baahannahay in dadka deegaanka la qoro si meesha ay uga Waxaan u baahannahay in dadka deegaanka la qoro si meesha aan uga saarno, haddii kale kuma guuleysanayno dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa raaciyay barasaab Khaliif. Waxa uu ku eedeeyay amni darrada kasii dareysa ee gobolka in ay sabab u tahay isku xirnaansho la'aanta hay'adaha kala duwan ee amniga gobolka. Waxaa fiday faldambiyeedka ururka Al-Shabaab. Ma awoodo inaan ka dhabeeyo ballanqaadyadii doorashadayda aan u sameeyey dadka deegaanka. Degmadayda amni darro darteed, dowladaydu ma awoodo in ay adeegyo u bixiso meel ka baxsan xarunta, waxaana sabab u ah wadooyinka aan la mari karin, kuwaas oo xaaladoodu ay liidato. Waxa uu sheegay inay cabsi xooggan soo wajahday dadka deegaanka oo xitaa aysan hadli karin. Qaarkood waxa ay ka baqayaan inay la wadaagaan macluumaadka ku saabsan joogitaanka Al-Shabaab, sababtoo ah had iyo jeer waxa ay la kulmaan cawaaqib xumo, ayuu yidhi barasaabka gobolka. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay dowladda in ay dib u furto xadka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay kooxaha nabadiidka ah ay dhaqaale ka aruurinayaan dadka ku dhaqan gobolka ku dhow xadka. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.